Khariiradan Somaliland la oranayey miyayna kaarka ku jirin? Waxaan dhacaya ee socda ee jabhadaha hubaysan, ciidamada hubaysan ee tababaran ay xadka ka soo galayaan, xadka Itoobiya ee Awbarre soo maraya, ee xalkan hubka ku urursanayay. Ciisow, adaa isdhayarsaday, adaa maxastaada iyo maatidaada iyo xoolahaaga kaa yaallay Saylac iyo Lughaya iyo hareeraheega iyo Guban, dhulkii Ilaahay darmada kuu dhigay adigaa beelihiyey. Haddaanad beelihin, kii fadhiyow fadhiga ka kac, kii sare joogow dhaqaaq baan ku leeyahay, dhaqaaq hadda, dhaqaaq. Allaahuma ballaqtu. Waad maqlaysaan hadalkayga. Haddaad dhayarsataan oo sheeko been ah oo beryahan inala dhex socdo oo dagaal baa la abaabulayaa, sheeko beenaa laga sheekaynayaa. War waxaan nii sheegaa, war waxaan nii sheegaa, war maqliyaysaan? War bal isuga, qof ay soo wacay. Seen booyadii xaarku waxay ku sheekaynaysay inay dagaale abaabulaysay, inoona fogeeye. Anaa war badan i tusaya, ciidamaha soo galay dalkii. Ole cajalad baan inii tuuraa. Waxani waa wax lo wato, waa wax ay niman annaga inaga tirsan oo siyaasiyiina ay dabada kaga jiraan. Waxani maaha wax Itoobiya wadata, ciidamo tababaran oo Oromo ah oo Gadabursi laga dhigayo oo af Soomaaliga inaga badiya baa dhowr bilood ka hor magaalada Lafaciisa la yidhaahdo lagu soo ururiyey. Gadabursi baana laga dhigayaa. Gadabursi keligii dagaalka kuma jiro, Oromaa ku jirta. Waa sheekadii filinkii galbeedka lagu dilay ee lagu soo weeraray ayaa la doonayaa inaa dadkiina lagu laayo. Magaaladii hadda waan wacay, maxaa la yidhahdaa, Xariirad. Haddaad beentay moodaysaan, nin kastoo uu Xariirad qof ka joogow, wac dadka Xariirad jooga, hadalkaygaa soo beenee. Qoraal lagaagama baahna beena, dad la seexiyo oo hadhow toole cadowga lugaha loo qabto. Cajaladani waa cajaladan soo daawannay, filinkani waa filan aan soo daawannay. Ciisow, horay arrinkani u dhacay, arrinkani hore uga dhacay galbeed. Waxani waa dagaal qorshaysan oo de ma garanay, malaha Yuhuud baa lala heshiiyey. Ilaan Yuhuud baa ku taanta, maxaa la yidhahdaa, badda case. Haddaana Yuhuud lala heshiin, waxa uu ku keenay inuu Cumar iyo xulufadiisu, ilaan ninka Zaylac joogaayey Jabuuti buu joogaaye. Waa ninka Zaylac joogay, soo Haramuus ma joogo? Ciidamadan hubaysani micaaway dalkan mas-uuliyaddii loo saaray reer Sheekh Isaxaaq ee dowladda sheeganayey, ee dadka hubka ka guray, ee yidhi dowlad baan nahay, ciidan baan qoranaynaa intaan Soomaali kala baxayno een ixtiraaf helayno? Kuwaana baaqaas waxaan u dirayaa: war dadkan eed ku hadlayseen, ma waxaad ogaateen inaad waxba qabanaynin ood waxba qabsan karaynin oo dadkan ha la kala diro oo ha la isku diraad leedihin? Haddayna dagaalkani dagaal qorshaysan ahayn, aaway nimankii ixtiraafka sheeganayay? Aaway nimankii lahaa dowlad baan noqonaynaa, Soomaali baan ka go'aynaa? War ma ciidankiinnii galbe bari baa ciidankii Somaliland ma maalintii bari la soo galay ayay burburtay? Inaadan anu meeshan ugama baahni nacnac, ugama baahni barabagont. Waktigayga qaaliga ah ee Ilaahay i weydiin doono uma inaan bini aadan dhiiggiisa shubo oon isku diro oon munaafaqad ka sameeyo, Ilaahay baan ka hoos galay. Waa shalay toolaan galbeed ka qaylinayay, Ciise saa uga aamusnaa. Cajaladaydiina haddayna dhegaysiin. Maxaa ku xigay? Rag dhan oo wasiire ah oo Jabuuti maamula, ina Muuse Dawaale ninka la yidhahdo, inaad macalfulinimadeeda meeshaadaan la fadhiyaa. Oryaa, waa wiilka yar baan sheegayaa. Anuu haddaan fulayahay sidaadaan dhuuman lahaa oon sawirkayga khabayn lahaa, maqalkayga iyo muuqaalkayga. Aflagaado umaa soo gelin anigu iyo cirdi bilaadan inaan ka been abuurto. Hadhow toole ayaad qoraalka ka sheekayn doontaa. Qoraalkaana sawirta tolkayo, qoraalka oo ninkaasi soo qoray inaad sawirataan ood meel dhigataan ay niin noqdo hadhow toole taariikh gal baan rabaa, taariikh haynii galo. Waan ku soo qabanayaa, haddaan ku soo qabanaya haddo. Waxa weeye taariikh haynii galo. Nin kaste adu waa imika dheel bay nila tahay, ninka waad dheersanaysaa oo dhayal bay nila tahay oo waxaad is leedihiin.
Iyo yuhuud madow baad kula dagaalantay meel walba oo caalamka waxaa kaa yaalla geesinimadaada. Galbeed baa laga guulaysan lahaa iyada oo hub iyo dowlad iyo ciidan lasoo duldhigay baa habeen habeenna Ciise la dhaqaajin laaya oo deyrkaa soo jebi laaya. Waxaan ka hadlaya waxa weeye dadkaygu inaan la dhiirigeliyo. Ninka ku yidhaahdo waan ku dili lagama seexo.
Si dadka hadalka Samatarow haa Bal ka warrama dha arrintaa maarta qof kasta weydiiyo wuxuu
Arrinkaa bal ka warrama. Ha, markaa dowladdii reerkii dowladda sheegtay ee shaarka dowladda noo xidhay ee sheeganayay ciidan baan leenahay, dadkan mas-uul baan ka nahay, intaan Soomaali kala baxayno, dee reer walba technic ku iibsaday. Tolkay dee technica ma iibsanin adeer, ma midiyo lagu gowracayaan oo khabeeyaa. Shalay tolan lama Cafar, Cafar maxay naga qaaday? Sida Ilaahay baan uga adagnahay. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Ciise? Ilaahay baa nagu dhaarshiyey. War aqliha lagu shaqeeyo nimayo. Waxaan dadkan kulama dagaalamayaan. Isbeddel baa Geeska Afrika ka socda. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanku ku sheegay, uu ku yidhi dadkaaga dhiirigeli. Dhowrkii qarniba mar bay wax isbedelaan. Isbeddelka haddaad foojignaan weydo oo soo jeedi weydid, awowgay baa geesi ahaa dhulkuuma ilaalinayso, awowgay baa wax dili jiray dhulkuuma ilaalinayso. War meeshan anigu Samatar mana calaacalayo, mana cabsoonayo. Dadkayga haddaan toosin waayo ayaa toosin lahaa. Maan ka aamusnaa? Marka shalay buu ina Muuse Dawaale kaarkii casa ii soo taagay in adeerkii adeerkii la dhalay, laba oday walaalaa kala dhaleen ayaa maalkiisii ayaa dhiiggiisiiba lasku darsaday. Kowdhe, maxaa ku xigay? Inaan soo fadhiistaan ku idhaahdo hay.
Faja waxay soo qaateen qaacidadii danaakilaa tare, annagu habeen baan gaadnaye, sidaa sameeya. Qaacidad fooyay nii soo dhiibeen danaakila. Saddexdii magaalo way seexan laadahay inaadeer koob biyo ka cabi lahayd. Hortaasaad ku biyo shubanaysin Gadabuursiyo shurur baad soo tiraadeen, qolkanaad nooga soo buuxsateen. Kowdhe, inaadeer carawir caawa, carawir caawa, isdhaqaajiyo dhaqdhaqaaq. Waad soo diyaar garowday jaariyadaadii iyo kurishbeeyadaadii iyo odayaashaadii xibna amarsanay saacaddu ka dhacday ee bilaa shaqadahaana way soo dhaqdhaqleeyeen. Inaadeer barxadda waad iskeenaysaa, waa lagu sugaayay. Haa Ciisow, mid baan idiin sheegayaa, yaana la idiin been guurin. Ubadkiina ilaashada. Gadabuursi isagoo kula jooga dadka uu gaadaa, weligiiba taariikhdiisa iyo tafartirkiisa dadka uu gaadaa. Inaadeer xariiradna iiga dareeriya, Gadabuursi bataatan iiga dareeriya, aabahoodii qaxootiga yihiin baa wasaan. Iiga dareeriya, iiga dareeriya, guban iiga dareeriya. Gadabuursiyo haddaad bal farqaad, waan ku sugaynaa. Farqaad, farqaad. Qaacidadiisoo danaakilada ay ku go'day, ay kaga qaxday dhulka, ay maanta bayhoofaysa, soo maanad qaadan? Soo qaacidadeedii maanad qaadan? Soo dhawow inaadeer Ciise. Waxaan idiin sheegayaa guban oo dhan inaadeer saad war isaga haysin isaga haya, warka isku tabiya. Samaroon masquul galaya haddaad aragteen madaxa ka toogtada. Dagaal laabta ka ogsoonaada, dagaal laabka ogsoonaada. Soo dhunayni lahayn dhaqdhaqdhaqo ma u leh. Inamada yar iyo dibadaha joogay dhaqdhaqada hayaa iyagaa u dagaalamay, laakiin idigu guban iyo dhulkiin iyo camuudiinii baad joogtay, soo maaha? Inaadeer dagaal laabta ka ogsoonaada. Ciisow meel kasta isaga sheega, wax dhaldheelasanaya ma jirta. Shimbir hadday isdhaqaajiso, shimbir baanaan maanta dheelisanayn, shimbiri hadday isdhaqaajiso madaxa ka toogta. Aabahood iyo saladooda baa wasaan managa dhulkayagii nooga buuqbuuqayaan. Qaxooti Samaroon, qaxootiyow, haddaydaan guban ka qaxin keekee noogu yeedha.
Haya Zelicio, bal hadal inaad erda dad kale aan siiya sugay iyo waxaan sugay tolkeen ha wada dhiibtaan iyo Yaxye iyo Zelici.
Haa, asalaamu calaykum niyo. War niyo.
Oo soo gaabiya inaad er dad kalena.
Zeylici baanihiisu way dheer tahe. War ana laba kalmood aan kusoo gabagabeeya iska fadhiya anu andage.
Waayay Zelicio, inaad Tolkeen bal ha dhiibtaan.
Hay hay.
Ku soco.
War waxa weeyaan.
Maxaad ka leedahay arrinkaas?
War waxa weeyaan, war horta dad waxa weeyaan dad midig, nin midig ku lisanaya oo maaragtay mididuu kugu bireen lahaa kuu lisanaya.
Ay tacsi soo direen. Haddayna kula jirin dadkayaga lagama aamusayo inaadeer. Kaca baan leenahay, ha seexanina, sare jooga, dhegta dhiigga u saara. Waa saas. Ku soconaa sugo waxaa ku
Waan sugaynaa eeg ee.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war hala kaco, fadhiga laga kaco. Waxa weeyaan reerkan ay soo tashadeen, reerkan ay anaga nagu maqan.
Waa runtii oo kolley ninba si uu nina si oran nina si uu qaaday.
Isagu wuxuu moodaya uun inaan calaacaliyo Gadabuursi baan maxayna
Maya, inaad sneberna wuxuu kuu sheegaya un maarata sida hadalka sidaad yar dhigaysa unbuu kulahaaye sideedii anaa la hadlay.
War Wallaahi baan ku yidhi Samatarow, war kuwa Jabuuti waa baxayn baa kuri, kuwan iska badaa, kuwa Jabuuti waa baxayn.
Anaa kule.
War Xariirad baan la hadlaa sideed.
Nin cadaaladda yaqaano, qaanuunka bartaanahay, aabiin aan alfabeetka ka wasay. Dadkaygoo la dilayo waan toosinayaa. War intaa lagu dilin dil, anu ma ogoli dad muslim iyo gaala, gaal baan ogolinba inaan la dilo. Aabiina cilaashkaa tihiinba wase. Ku socoyn adeer. Horta tani way wareer badatay. Tani ma arkaysin? War kuwaan dhalnaa ugu daran, ma garanaysin? Nicimo taa ku qoran tahay. Mar kasta waxay soo dirtaa cajaladii inay sameeyeen bay soo dirtaa. Waxay moodaa inay niyad jebin karayso. Waa dadka meedhanka Gadabuursiga. Horta adiga waa block awal waxaan kuu diidaya.
Nagadaa waa Shaaxleydi, waa shaaxleydi iyo jaariyad weyna naga tabar.
Ku socon adeer, ku socda.
Samatarow inaadeer, Ciisaha waa loo sheegayaa inaadeer weyna ogyihiin. Xafajo qaacidaday doonta hadday sidato inaadeer ha isdhaqaajiso. Hayaayey, haddii Saylac lagu dhigo waanu gaboobaynaa.
Waar dadkiina qabta, waar u gurmada, waar ka gaadh cadowga, waar u gargaaradahay. Horta lambar one aday ahayd.
Maxaa ku xigay?
Waana lagu maqli waayo, waxaa lalahaa been baa lagu moodi jiray. Ninkan uu iska qaylinaya malaha lahaayeen. Wayna dhacday xaalad dhabarjaba oo reerka ku dhacday. Dhiiggu waa xaaraan, dhiigga muslimku waa run, laakiin qofka gurigaaga kugu yimaada ee kusoo raadsada, dee nafta diintu way ogoshahay inuu qofku isdaafaco. Annagu waxaan ku leenahay qofna yaana toos loo qof meeshiisa dee qofna looguma doonay, halkooga hay degan yihiin dadkooga, ammaankooga haddii lagu doonto waa inuu qof kasta isdaafacaa una hadla dadkiina. Mar kastana wixii nin soo ogaadeed xaarataan ogeysiiya, daqiiqad daqiiqad iskula hadla, ogeysiiya. Maxaa loo aamusi? Qofkaaga haddaadan baraarujin ayaa u hadlaya. Qof kasta qofna bulshadu ka abaabulaa, wuxuu banaanku kala hadlaa, dadkooga u sheegaa wixii dhib u maqlo. Dad waxaa meesha jooga, meesha waxaa u badan yihiin dadkeenu meelaha tuulada baadiyaha la iskaga badan yahay. Dad baa iska degan oo xoololey oho, xoolo dhaqato oho, telefoon baa meel kasta dadku haddeer haystaan. Marka warka lasoo geliyo qof kasta waa ogaanaya, uu digtoonaanaya. Maxaa qof kasta waa inaan loo sheego? Maxaa loo aamuso loo qarin? Qof kasta cabsina maahan inaad qofkaaga ogeysiiso war cadow baa inagu soo socday, aan col hortii hub samaysan, ceeb maaha.
War reer Dudub maxay yihiin? Adna qofka soo qoraya reer Dudub waa diyaar. Waar maxaa tihiin reer Dudub?
Waxaan Geljada waxba qoraalka ku mashquulin ee dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Waxay rabaan dadka la joogay dhegeysta inay yidhahdeen abti waa dad medyaaga ka hadlo waalwaalan, ay midiyo u qashaan. Ma ogid inay taa ku waalaan bay rabaan.
Yaa la isgaadin, yaa la isgaadin, yaa la isgaadin.
Waa isgaada. Gadabuursi dadkuu gaadaa, waa shaqadiisa, taariikhdiisa waa la yaqaanaa.
Yaa la isgaadin.
Inaadeer maanta social media lagu jiraay haddii cidaankaaga la cunay reer Dudub iyo siilkii hooyadoodba ma naqaanay haddaydan la idin feenan.
Laakiin yaan dhiig ummadda kale lagu
Waxa weeyaan teeraanka in laga warhayo, in laga warhayo. Wallaahi oo bilahi, horta hadalkii hadeer baad taabtay aad tiri waa tii, waa tabtii galbeedka ka dhacdo kale markii aad tiri warniyow maalinkii la lahaa ciyaalkan markii odayaashii uqaasheenu hadlayeen lahaayeen caruurta ah dadka waxaa la ilaaliyaa laga yiri askarta, weliba inay ka bixin baa la yiri ilaa iyo maalinka uu dhacayo xafladdu, oo odaygii ra-iisul wasaarihii baa soo bixi amarka ee lahaayeen uqaasheenu. Wallaahi waxaan xasuustay arrinkii galbeedka oo kale ayaan xasuustay. Waxa weeyaan Ciisow, war dadkiina ka warhayo, war aan iska warhayno, dadka teeraanka jooga ha laga warhayo, wixii loo qaban karo xitaa jeebka faraha la geliya baan yidhaahno maalin hore. Waxa weeyaan in laga warhayo, layska warhayo mar kasto, meel kasto diyaarna lahaado. Intaabaa nii sheegaya, nagu baraarujinaya. Samatar waad maasataan gubaabada halkaa ka wadin adeer. Aad baan maaragtay in la soo jeedo, in la soo jeedo, soo jeedo baan ku celceliyaa markastoon hadlayno. Soo jeeda war Ciisoo, soo jeeda, ilowsha dhowida joojiya. Arrinkan xitaa beri way dhammaan kartaa, haddana dadkan sunteena u dhex nool in maadeerayaal u soo jeeda unbaan ku hayaa. Markaas u soo jeeda, la socda, tallaabo tallaabo la socda. Dad waxaa jira, xabadda kale aan ku dari doonaya waxa weeyaan, dad waxaa jira dad amba abtiya loo ahaado amba dad isku qoyana ahaadaan oo nagu jiro, oo marka dadkan lala hadlo amba xitaa gacanba la geysto ku oranaya iska dayo masaakiin iyo waxa sida imika Oromada oo kale waagii dalkeennu dariiqada ku kaakaadinaya laga qabanayay, daaya daaya la oran. Daayadan waa dulli weyn, daayadan waxaa dulliga noo keen. Qabiil walba, dad walba waxay leeyihin Samatarow, dad walba waxay leeyihin dad waalwaalan bay leeyihin, sakhaariin bay leeyihin, ciyaar suuqiin bay leeyihin. Iyagu iska daa ciyaar suuqiintoodii sakhaarintoodii, gebigoo dhan baa dad xuna, gebigoo dhan baa dad xunoo maanta haddii fursad kugu heli lahaayeen kuma dhaafeen dadkaas. Rurtaas ku sheegno, run sabeen. Kolkaa dadkeena maaragtay, dadkeena sakhaarinta amba cawaandiinta maaragtay ee dagaalama ee wax dila ee wax gacan gaarsiiya, Haddaad walaalayaalow Ciisow, haddii aad waxba u tarayn oo garab gelayn, ka aamusa bes. Dadkaa waa dadka loo baahan yahay dadkeena horgalaan. Rumise been? War dadkan waa tira aggressive, dadkan aad bay iskaga warhayaan, balaayo kastay ku heshiiyaan. Inaguna waxaad ku heshiisiin dulligii iyo aamuskii iyo waa ilma adeer iyo waa abti abti iyo sheekadaas. War Ciisow soo jeeda, Ciisow soo jeeda, Ciisow soo jeeda. Intaa waa kaga baxay hadalkayga.
Horta nimaan wax ogeyn ma sii baaqo. Waxaani inay dowladda Somaliland laftigeegu gacan ku leedahay. Naagtani waxay joogtaa waqooyi galbeed. Dowlad baan leenahay baa layidhi. Dad baa Xamar wax yar hees yar ka soo tuma, markaaba waxaa la siyaara, xabsigaa loo diraayo, waxaa la yidhahdaa sharabaliinta lagu cabsiinaya oo xaggaa baad ku cabaysaa sharabaliinta. Tani maxaa u ogolaaday inay kolna basaso gaadhiya soo qaadato, kolna maxaa la yidhahdaa Boorama kaga baaqdo kaca oo ka saro joogow dhaqaaq?
Ma Boore ma joogtaa naagtan? Boore ma joogtaa?
Booramay dhex joogtaa, waxay ka tagtay Dubai. Xabad xabad baan nolol la socdaa naagtan. War anu meeshan iskama soo galo. Waktigii Ilaahay i weydiinaya qiyaamaha maalinkaa maxaad ku dhammaysatay.
Oo tan maxaarka Jarmalka?
Fariid, Fariid, khayr Allah ku siinayo.
Xaarka Jarmalka Ma joogta Jarmal, waxay tagtay Dubay. Dubay ayaa ay maxaa la dhahdaa, islaan aqalkayga ka shaqayn jirtay, islaanta dharka iibisa, shaaqiyad bay ka ahaan jirtay gurigeyga. Waa kuwii shaaqiyadaha noo ah.
Ma islaanta Sahre Sacad la dhaho, Sahre Sacadda?
Xaarka Jarmalka miyaa tani?
Wallaahi billahi.
Mata duruucda iibisaa?
Ah, wallaahi.
Mata duruucda iibisaa ee ciyaalka Ciisaha leh?
Waxaa jirtay ina yar baa jirtay, naag weyn, naa islaanta weyn ee la sawirnayd Dubay ee duruucda waxa iibisa, guriga hooyada iyo aabbayan ku dhashay bay shaqayd ka ahayd.
Sahre Sacad baa la dhahaa. Adduunka Ciisaha waxaa la yidhi qaaraanka sare Ciisaha dila ciyaal Ciisahay leedana waan maqlay.
Bal ka waran, bal ka waran, hay.
Aabihiin iyo jaariyadnimadii baa ku riday khalkhal oo maskaxdii kaga furay biyo, waana la wasi imikana.
Dadkan Tajuura, dadkan tabarun bay nii laayihiin dadkan.
Waa la wasi.
Inaad dadka kale siiya, ha ku soo ceshanin, siiya dadka kale, siiya, way cajisan kaga dhaadhicin.
Tabarun bay nii laayihiin. Tabarun bay nii laayihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siiya dadka.